بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, guddoonka sharafta leh labada aqal guud ahaan, labada guddi ee soo diyaariyey, ansixiyey dastuurka maanta aan doodiisa u joogno, wax ka beddelkiisa cutubyada kala duwan, intii gacan ka geysatay xagga sharciga ahaan, dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, marti sharafka kale ee goobjoogga ah iyo aqoon-yahanada kala duwan, saxaafadda, salaamuallahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waa warka nuxurkiisa hore u dhammaaday, waqti dambena waa tahay, saacaddana waa gaaban tahay. Marka waxaan aan sakangaraynayaa, yacni dabcan wixii oo horey loo yiri oon dhihi lahaa oo horey loo yiri kuma sii dheerdheeraan doono, inkastay fiican tahay in la yidhaahdo waa la sakangaraysa in loogu fududaato. Qaybta koowaad, cutubka koowaad, waxaa weeye qaybta ugu horeysa oo runtii basiga ah ama aasaaska ah, oo runtii waa dambaysaa weliba yacni cutubyada kale oo discussionka xooggan aada ugu baahnaan doono. Marka in layska fududeeyo waa sakangare la yidhahdo waa ku ficnaan lahayd, inkastoo hadda 3 beri aan wadno, kuma sii fogaanayo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa in hal daqiiqo inaan ku hormaro oo aan rabo inaan sheego in aan cambaareyn u soo jeediyo falkii ka dhacay Addis Ababa ee muxuu ahayto ka fogaa muxuu ahayto qawaaniinta caalamiga ah iyo diblomaasiyadda ee ku wajahnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdigiisii loola dhaqmay. Ayaan rabaa cambaareen oo muxuu ahayto deg dega inaan u soo jeediyo oo arrin ahayd fal ka baxsan falka diblomaasiyadda adduunka looga dhaqmo. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo bogaadin halkan ugu soo gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo wafdigiisii la socday, sida geesinimada leh iyo kartida leh ee u wajaheen mixnadaas la soo kulantay oo runtii ahayd mid ku wajahnayd carqaladayn, carqaladayntana ay ahayd yacni kabaajin ama isbaaro u dhigasho shirkii ahaa close meetingka ay madaxweyneyaasha keligood ay gelayeen, albaabahan u xirnaa, inuusan gaarin madaxweynaha ayay ahayd isbaaradaas ay dhigteen maxayto mas'uuliyiinta dalka Etoobiya. Waxaan kaloo aman yani hambalyo aan u soo jeedinayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, runtii doorka uu ka qaatay mixnadaas oo runtii wax badan naxalisay ayaa isna rabaa inaan u soo jeediyo. Intaasaan uga baxayaa. Wixii faahfaahin kolleytaba waxaa laga heli doonaa muxuu ahayto meelaha qaarkood laga wada helay, madaxweynahana waa la siin doonaa. Marka inta haddaan uga baxo, mudane guddoomiye, dastuurkan cutubkiisa koowaad wax badanaa laga hadlay, marka kuma sii dhedheeraanayo, waa soo gaagaabinayaa. Muxuu ahayto qodobkiisa koowaad, qodobka koowaad, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax kale kama sheegaayo tii laga sheegay oo Soomaaliya waa jamhuuriyadda federaal ah oo muslim ah marka la leeyahay, waxaan ku waafaqsanahay ama sakangaraynayaa asxaabtii ama kolleegayaashii sheegay ee yiri islaam ah, yacni waxa waaye dowla islaamiya waa islaam. Marka taasay ku quban tahay. Waxa dhan haddaan dib ugu noqdo oon ka iloobay weliba labada guddi hambalyadan raba inaan u jeediyo, waxa waaye si hufan oo aad u qurxoon ayay u soo diyaariyeen. Waxa hadda yani inta hadlayso dhan markaan dhegaysanayna waa siiqa un oo Soomaali ku wajahan ayaa la toosinaya, mee wax hadda nuxur ahaan laftigeeda la bedelaya ma jirin. Marka taas waa guddoonka iyo labada guddoon oo labada guddi aan usoo diraya. Marka taas waa midda.
Waxa kaloo dhan kuma noqnoqonayo, waan ka soconayo saan u soo gaabiyo. Middan kale markaan aado, okay, markaan soo aado qodobka labaad ee ku wajahnaa diinta dalka, waan ku waafaqsanahay qaabka loo dhigay oo guddiga u soo dhigay, oo yani Islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa reeban midda marka la aado faqradda saddexaad, waxaa reeban caayida diinta Islaamka iyo karaahiyadeeda. Karaahiye marka la leeyahay, infact meel kale waxaa ku jirta oo arki doonno in la xoojiyo, muxuu ahayto, arrinta af Soomaaliga in la xoojiyo oo ku taalla jirta. Karaahiye waa biluqa carabiya. Karaahiyadeeda meesha la leeyahay in la yidhaahda naceebkeeda, meelo badanna waan arkay, hadhowna aan yani aan fikirkay ka soo jeedin doono. Karaahiyadeeda waxa waaye macnahay samaynayso, waxaa la rabaa qofka Soomaaliga durbadiiba inuu fahmi karo, marka in la yidhaahdo naceebkeeda in laga dhigo. Okay, midda kale isla ayadii oo kale meeshaan ka arkay oo wax weyn aan ahayn oo ku wajahan siiqada, yani midda carabiga, waxaan rabnaa in la xoojiyo af Soomaaliga. Dastuurkeena waxaa ku badan ama laga dhex arkayaa kelimaad badan oo carabi ah, iyadoo loo helayo kelimaad Soomaali ah. Waxaa kale midda afaraad markaan soo qaadano, qodobka afaraad ee weli diinta, muxuu ahayto, dalka, lama soo saari karo xeer, waa fiican tahay, xeer aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Maqaasideeda waxaa lagu bedeli karaa ujeedooyinkeeda, si uu qofka si sahlan ugu fahmo. Maqaasid waa naqaanaa, laakiin biluqa carabiya ayay ku fadhisaa. Marka maqaasideeda af Soomaaliga xoojintiisi aan weli aan muxuu ahayto aan ku sii adkaynaya. Tan kale meelo kale ku jirtaa oo hataa hadda meelo kale ah oo qodobka mabaadi'da asaasiga ah dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyh, wuxuuna ilaalinayaa maqaasida oo baraakin la furay ujeedooyinka lagu horqoray. Marka waxaa waaye wuxuuna ilaalinayaa, wuxuu ilaaliyaa shareecada Islaamka iyo maqaasideeda, ujeedooyinkeeda. Waan ka soconayaa. Midda kale, inta kale waa intii la yiri. Middaana rabay midda afaraad oo mabaadi'da inaan waxyar ka iraado. Dastuurka Soomaaliya wuxuu dhiiri gelinayaa xuquuqda aadanaha, talinta sharciga, shuruudaha guud ee xeerarka caalamiga ah, cadaaladda xukuumadda loo dhan yahay oo ku dhisan wadatashi, kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka madax bannaan, iyagoo leh hanaan ku dhisan isla xisaabtan, daahfurnaan, hufnaan. Waxaan dhihi lahaa ku dhisan isla xisaabtan, daahfurnaan iyo hufnaan, kana jawaabaya markaas danaha dadweyne. Waa unsiiqal yaroo la saxayo oo naxwaha ah waa keliya, yani iyo hufnaanta meesha la geliyo raada dan ay ahaan lahayd koomay ay ahaan lahayd. Waan ka soconayaa. Midda haweenka waxaan rabaa si buuxdan u taageerayaa. Haweenka waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana qabaa aniga yani qodobkan ay soo geliyeen si buuxdo inaan u taageerayo, oo ah haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madax bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku ool ah, lana sugo gaar ahaan jagooyinka laysu doorto iyo kuwa laysu magacaabo. Okay, mudane guddoomiye, intaa kale waa intii hadda la wada yiri oo laguna noqday. Midda aan rabo oo aan yani soo kookoobayo waxay tahay arrinta ku wajahan calanka iyo astaanta qaranka. Calanka waa astaanta yani qaranka. Calanka dhowr jeeraa laga wada hadlay, dad badan oo saaxiibadeena waa ka hadleen. Calanka midabkiisa waa sida la sheegay, kuma noqonayn, haddii kale ku rafashay noqonaysaa. Calanka waa light blue, waa blue khafiif ah.
Waayihii dambe adiga badanaa waxay soo baxday sagaashameeyadii wixii ka dambeeya calankan buluga oo diibka ah oo yani oo maxaa la yidhaahdaa culus oo madow xigeenka ah, blue scoraha la yidhahda Soomaaliga ayuu soo baxay. Marka caalamka waa midka waa la sheegay, kuwa kale waxba kuma sii rafna, astaanta waa caada looga hadlay. Waxaan soo qaadanayaa arrinta ku wajahan muxuu ahayto heesta qaranka, heesta calanka. Heesta calanka waa muhiim, adduunyo kasta waa astaanta lagu garto heesta, waa heesta calanka. Waxaana sida calanka u soo saaray, Allah u naxariistee, halgamaa Maxamed Cawaale Liibaan. Heesta calankana waxaa soo saaray abwaankii fanaankii oo ahaa Cabdulaahi Qarshe ayaa iska lahaa. Runtii miraheeda waa xigmadaysan yihiin, calamada adduunka oo kale ayay la mid tahay, maxaa yeelay caalamka midabkiisa, wixiisa iyo weliba qiiradiisna waa leeyahay. Dhibka jiray waxa waaye dhowr jeera maaragtay baarlamaankeeni sagaalaad laga hadlay oo weliba la yidhi waa astaanta yani muusikada yani calanka waa taas. Haddana waxaa mar kasta dhex socota Soomaaliyay toosoy, Soomaaliya toosoy waa mid fiican oo lagu soo maray, laakiin waa midii kicintii waagii halgankii xornimadoonka. Marka waxaa loo baahan yahay in meel la mariyo, aysan noqonin wax isku dhafan ee la kala hufo oo la kala caddeeyo. Midda kale rabay, qof baa ka hadlay weliba shalay oo kolleegahayga ah, calanka waxay leedahay xurmad gaar uu leeyahay. Qofku inuu u istaago oo yani u qaato yani istaag toosan. Wuxuu kaloo samayn karayaa inuu yani gacantiisa midigta ah wadnaha saaro, oy ka jawaabayso jacaylka iyo wadnaha inay ugu taallo oo ugu yaallo calanka ayay ka jawaabaysaa. Ma aha wax qalad ah in la saarto, adduunyadao dhanna waa saas, meelo badan in la saarto muxuu ahayto gacanta yani muxuu ahayto wadnaha. Waxaa kaloo suran yani arrimaha la isticmaalayo oo maamul goboleedyada watii la yiri way isticmaali karayaan marka laga reebo muxuu ahayto siiqada, marka laga reebo tan calanka, muxuu ahayto muusikada ama heesta calanka. Laakiin waxaa ayadana muhiim ah markay isticmaalayaan calanka oo muxuu ahayto maamul goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka, waa inuu dhinac yaallaa ayaan qabaa in lagu daro, inuu dhinac yaallo muxuu ahayto calanka muxuu ahayto qaranka, inuu dhinac yaallo ayadana muhiim ah.
Prof.
Waa midda gobonnimada marka laga hadlayo ama geyga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa la soo xusay inay geyga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo idil ay ku jiraan beriga, badaha, webiyaha, jasiiradaha iyo xoogaa hadlan garan waaye iyo si loo wado uurkooda hoose, hawadooda sare iyo geyi qaaradeedka. Ma aanan fahmin yacni wuxuu ka dhigan yahay meesha marka la sheegaayo badaha, webiyaha iyo markii la sheegaayo buurahana waa ku jiraan. Buuro waxaan qabnaa muxuu ahayto adduunyada caanka ah, buurahana waxay ka mid tahay astaanta waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, ayadana in lagu daro. Tanna in la macneeyo guddiga sharafta leh geyi qaaradeedka in muxuu ahayto wuxuu ka wado uu noo fasiro. Midda xuduudaha mid waa dhowaan u malaynaa bis wey, waa soo koobaya. Midda xuduudaha sida loo dhigay aan qabaa aniga, walow loo baahan yahay arrintii uu ka uu soo xusay muxuu ahayto Liibaan Guuleed, Mahdi Guuleed ee meesha ku jirto xagashaas in la xusay u baahan tahay. Maxaa yeele waa waxaan inkastoo la sameeyey xuduudahan 1960kii aan dhaho yacni lagu soo qoray muxuu ahayto dastuurkeenna, haddana waa geli kartaa waxyaabo kale oo soo geli karaayo oo sida hadda laga dhawaajiyey oo xagalahaas oo kale oo midda hadda Kenya xaggaas yani gelaysa in dib weegis rasmi lagu sameeyo oo laisla arko. Inta kale waa intoodii horaa loo dejiyey, isticmaarkii baa dejiyey, gumaysigii baa dejiyey, waan ognahay.
Rag baa ka dhawaajinayay gabdho oo ah maaragtay in xuduuda beenaadkii la xuso. Yacni nasiib darro waagaas horaa la dejiyey. Waan ognahay xuduudahaas xuduuda beenaadka inay yihiin oo dhinaca Etoobiya marka la leeyahay yacni ay xuduudkii Soomaaliya ama muxuu ahayto keliga shanaad uu yahay. Haddana waa wixii hore loo dejiyo maabka ku soo baxay. Marka yacni qaabkaasi hadda u taalaa, laakiin wixii laga sixi karaa in lagu daro. Wax kale kuma sii daraayo. Midda waxaan rabaa, mudane guddoomiye, arrintan ku wajahan magaalo madaxda qodobka sagaalaad ee ku wajahan magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maqaamkii waa kan hadda la sheegay. Maqaamkii waxaa la yidhi waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho, taasaa la sheegay. Waa hadday qof baa ka dhawaaji, waa ficnaan lahayd haddii in la raray. Sababta loo rarayna rag badan iyo gabdho badan baa weydiiyey oo hadda macnaheeda rasmiga lama soo bandhigin. Waxaan kaloo xasuustaa arrintan maqaamka iyo matalaadda magaalada Muqdisho marar badan dilay badan baa ku dhacay. Waxaan xasuustaa 2dii Febraayo 2020kii markii laga hadlaayey shuruucdii maxaa la doorashada, weliba ka soo baxday muxuu ahayto golaha shacabka, inaanan lagu soo darin maqaamkii matalaaddii magaalada Muqdisho. Taasna yacni nasiib wanaaga muxuu ahayto aqalka sare uu ku daray, ku soo sharciyadii laga soo mid dhigo, guddina loo saaray. Laakiin waxaan ka hadli doonaa hadda kuma sii dheeraanaya, mudan gudoomiye waa dareemi karaa marka yani meesha loo raray laga hadlayo aan ka hadli doonaa.
Prof, mahadsanid.
Maxaa yeelay guddigaas waxa aan ku jiray inaan ka mid ahay rag badan oo meeshaan joogo. Waa la soo qoray, waana la soo gudbiyey.
Ok.
Madaxweynihii markaa joogana waa saxiix, laakiin dib aan u dhiganayaa. Laakiin sababta guddiga hadda aan ka rabno waxa waaye maxaa dib loogu dhigay? Waxaa loogu dhigay in la macno waafi la siiyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay waa muhiim, waa yacni u baahan yacni kala caddayn badan, marxaladooyin badanna oo ku dhacay dilaygaas maqaamka iyo matalaadda magaalada Muqdisho. Maqaamka waa lagu cusubay inta, laakiin matalaadda magaalada Muqdisho waa dhiman tahay, waxaana loo cutubka shanaad.
Bas.
Aad iyo aad umahadsan tahay mudane, aad iyo aad idinka mahad celinaya mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh.
Mahadsanid, Professor.
Waxyaabahan rabay kuley waa soo kokoobay, laakiin waa wax la wada ogaayo, wax laga wada hadlay waaye. Waxaan u rajaynayaa guulaan u rajaynayaa dastuurkan. Waxaa muhiim uu u yahay nolosha ummaddeenna, wuxuu muhiim u yahay mustaqbalka dowladdeenna. Waxaan aad ugu bogaadinayaa in la dabagalo oo la fududeeyo, la dedejiyo.
Prof, mahadsanid.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.